Waxaa ka mid ah Soumar iyo Paveh missile la yidhaahdo oo ka ugu badanee iminka Israel kusoo hoobanaya. Missilekaasu rangekiisu waa adigu ilaa 2500 ilaa 3000 oo kilomitr. Marka Ruushkii keli buu ku noqonayaa haddii hadda uu arrinkan aggressionku xiisadu kor u kacdo. Mar waxaa la dhihi karaa uu ka faa'iidaysanaya, waayo isaga laftiisa waa la dhibaateeyey, NATO oo dhan baa isugu tagtay. Waad la socotaa dee, Ukraine keliya lama dagaalamayso, dee reer galbeed oo dhan baa la dagaalamay.
Xiisadda dagaal ee ka dhex xaloosan Iiraan iyo Israa'iil oo si lama filaan ah maalmihii u dambeeyey uga dhex qaraxday gobolka Bariga Dhexe ayaa durba waxa ay kicisay walaac caalami ah, iyadoo ay khubaradu sheegayaan inuu calaamad u noqon karo dagaal ballaadhan oo ku faafa gobolka. Haddaba si aan u fahanno asalka saameynta iyo suurtagalnimada dagaal ballaadhan oo ku faafa gobolka, waxaan arrimahaasi ka wareysan doonaa siyaasi Kamaal oo maalmihii u dambeeyey si gaara diiradda ugu hayay arrimaha ka socda Bariga Dhexe. Kamaal, waa kusoo dhaweynayaa. Bal si guud xaaladda dagaal ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil hadda halkee mareysaa?
Mahadsanid Cabdishakuur. Sidaad la socotayba, dagaalo ayaa kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe, walow horeba de ay uga jireen oo ay maaragtay nimanka la yidhaahdo Israel ay nimanka Falastiiniyiinta hadda muddo 20 biloodba gumaad iyo xasuuq ku hayeen, laakiin hadda dowlad kaleoo dee ka weyn Falastiin ayay maaragtay duqeeyeen. Sidaas ayaanu dagaalku ku bilowmay. Waana la wada soconaa in hadda labadii dhinacba uu dagaal xoogani ama aan idhaahde dee isduqeyn la isduqeynayo. Marka saas ayaa hadda ay hawshu halkaasay mareysaa.
Haddaynu Israa'iil eegno, mar kastoo ay howlgal sameynayso ama ay weerar qaadayso, waxay samaysaa, waxay beegsataa saraakiil ciidan oo sarsare, saynis yahanada lafdhabarta u ah nuclearka ama barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Maxaa arrintaa sabab u ah baad is odhan kartaa?
Taas waxaa weeyaan in ay sirdoonkii Mossadka loo yaqaanay ee Israel sleeper cells waxa la yidhahdo ku leeyahay meesha la yidhahdo Iran. Dad baa sida muuqata malaa dowladda Iiraan la shaqeeya ayaa haddana maaragtay double agent sida dadka loo yaqaano u shaqeeyey oo Israel iyo Mossad la shaqeeyey. Waxaana la sheegayaaba xitaa targetyadii lagu dilay madaxda inaanay ka imanin diyaaradahan Israel ee uu ka yimi sleeper cellskii halkaa joogay oo drones uu isticmaalay, maadaama ay ogaayeen nimankaasu halka ay degan yihiin iyo madaxda iyo wakhtiyadoodii iyo nidaamkii oo dhan ay la socdeen. Marka waxaad moodaa inay penetrate gareeyeen mise ay gudaha u galeen sirdoonkii Mossadku ay maaragtay Iiraan dhexdeeda ka shaqaysteen. Taa ayaana sababtay.
Israa'iil in badan bay shacabka Falastiin aada u duqeynaysay, xasuuq badan sameynaysay, dhibaatooyin fara badan ka geysanaysay gobolka. Weli dhirbaaxo tan Iiraan oo kale ah weli lama ay kulmin. Maxay uga dhigantahay maanta in magaalooyinkii Israa'iil ay holcayaan?
Sida aad sheegtay, ma aha Gaza oo qura. Hadda 20kii bilooda u dambeeyey waa wadankii shanaad ee Israel ay ku duusho. Gaza iyo Falastiin iyadu dee waxoodu waa wax soo jireen ahaa oo 70 sano ka badan ayay dadka maaragtay xasuuq iyo gumaad ku hayeen. Lubnaan bay ku duushay oo ay dhowr mar, dhowr jeer, hadda oo qura maaha dee, iyo sanadihii lasoo dhaafoo dhan ay duqeysay. Muddada 20ka bilood waxaa ka mid ahaa Lubnaan, waxaa ka mid ahaa Suuriya, waxaa ka mid ahaa Yemen. Haddana waa wadankii shanaad oo ay maaragtay isku doonteen. Laakiin tan iyada ah waxaad moodaa in ay kala kulmeen cawaaqib xumo mise jawaab aada u adag. Dadku waxay u barteen uun de inay Israa'iiliyadu wax duqeyso oo guryo burburiso oo dad layso, laakiin waa markii ugu horreysay oo walow ay jiraan oo dee Xamaas ama dee rag kaleba ay iyaga wax gaadhsiiyeen, haddana waa maaragtay nimankan la yidhaahdo Iiraan wax weyn ayay gaadhsiiyeen nimanka la yidhaahdo Israel. Magaalooyinkoodii waaweynaa, infrastructurekoodii, guryahoodii, unprecedented weeyaan. Awood intan la eg lamay kulmin. Waxaan soo xasuustay nin Falastiiniya oo beri ka sheekeynaya dagaalkii 1973gii dhex maray Masar iyo Suuriya oo dhinaca iyo nimanka la yidhaahdo Israel. Sidaad la socotidba, Six Days Wargii 1967kii Carabtu way ku jabtay. Sidaasoo kale unbaana dee iyaga sirdoonkoodii loo dhexgalay.
Raggii iyagoo isdiyaarinaya oo diyaaradihii ay maaragtay dhulka joogaan oo aanay kicin, ninkii la odhan jiray Gamaal Cabdinaasir ee Masar haystay iyo wadamadii kale oo Carabta oo dhanba ayaa diyaaradahoodii dhulka lagu duqeeyey. Saasuna dagaalkii 6 cisho gudaheeda ugu dhammaaday. Dagaalkaas Israel dhul badan bay ku qabsatay, hadday Sinai tahay, hadday Golan Heights tahay, hadday dhulka badan ee Falastiin ay maanta ay ku fadhido, West Bank, Gaza, dhulkaas oo dhan. Gaza 2006 ayay Israel ka baxday, wixii ka horreeyey Gaza iyagaa ku jiray. Kadib markay saasuu dhacday, ninka madaxweynihii Gamaal Cabdinaasir ka dambeeyay, Anwar Sadaat, iyo Xaafid al Asad oo ahaa aabihii Bashar al Asad, ninkii berigii dhaweed ka baxsan jiray Suuriya, ayaa ku heshiiyey in labadooda oo qura, maadaama Carab aan la aaminaynin oo dee warkii ay markiiba iyagu isu gudbinayaan, inay isku sirqarsadaan oo ay ku duulaan. Runtii duulaan muddo badan laga soo shaqeeyey oo la isu diyaariyey iyo ciidamadii oo mooraal dagaal u lahaa, maadaama 6 sano ka hore ay jab weyn uu soo gaadhay, ayaa maaragtay October 1973 weerar qaaday. Dagaalkaasu waxaa loo yaqaanaa October War. Nimankan Yuhuuddana waxay u yaqaanaan Yom Kippur. Yom Kippurku waa wakti iyagu ay xusaan oo ay yidhaahdaan maaragtay waa iid oo kale. Waktigaas ayuu ku jiray. Xagga Islaamkana bil Ramadaan ayay ahayd. Marka subaxii maalintii weerarka la qaadaya, barqadii ayaa ciidamadii Masaarida loo sheegay oo lagu yidhi: "Maanta Ramadaanta waad jibinaysaan, waa dagaal." Labadii duhurnimona maaragtay Masar weerarkii ayay bilowday. 220 diyaaradood ayaa duulay oo Sinai soo duqeeyey. Markii duqeyntaa kadibna artillerygii baa bilowmay iyo inay kanaalkii gudbaan. Xagga kalena Suuriya iyaduna weerar bay soo qaaday, weerarka Golan Heights. Marka Golan Heights waa strategic, waa meel maaragtay elevated ah oo buur ah oo ciidankii ninka kusoo weeraraya de meel fog baad kasoo arkaysaa. Hase ahaatee wuu u suuroobay markiiba inay maaragtay Suuriyaanku qabsadaan. Marka niman meesha oo yar oo Yuhuudda station ay ciidamo ay dhigteen oo ilaa dhowr boqol ah ayaa ilaa 50meeyana laga dilay, adigu raggii kalena la qabtay. Marka nin ciidankan Suuriyaanka ah waxaa ka mid ahaa nin commando oo guuto commandos oo Falastiiniyaana ku jiray. Marka nin ka mid a oo ka sheekeynaya markii ay hubkii iyo ciidankii iyo wixii qabteen ayuu wuxuu yidhi: "Farxad bay noo ahayd, waa markii ugu horreysay oo aan maaragtay Israa'iil de wax ka hayno, ama ciidan ama maxaabiis amin ama hub." Marka waxaan example ama mathaal ugu soo qaatay, waa markii ugu horreysay ummadda Islaamku muddo dheer ay hadda arkayso maaragtay, ama caalamka kaleba ay arkayaan Israa'iil oo waxyeelo loo geystay. Waxaana xusad mudan, Islaamka qura maaha, dunidu inta badan dhibaatada lagu hayay Falastiin aad bay uga xun tahay marka laga reebo madaxda dowladaha, waayo madaxda dowladaha niman yaroo maaragtay AIPAC la yidhaahdo oo dhaqaala ku haysta oo influence ku haysta wadamada reer galbeedka ayaa ninka siyaasiga ku khasbaya. Hadda shalay oo ugu dambeysay waxaan arkayay wadanka la yidhaahdo Netherlands ama Holland in isu soo bax gaaraya 100,000 oo qof oo lagu taageerayo Falastiin iyo lagaga soo horjeedo dhibta lagu hayo maaragtay Israel ay ku hayso reer Falastiin iyo dagaalkan cusub ee bilowmay. Marka waxaan exampleka kugu soo qaatay ninkaa commandoga ee Falastiiniga ah warkiisii oo kalaa maanta taagan.
Haddaynu eegno intii ay weerarada qaadaysay Iiraan, Israa'iil hubka ay ku ganaysay wuxuu u muuqday mid si weyn u weeqay nidaamkii difaaca ee Israa'iil. Miyuu ka duwan yahay hubka Iiraan ay isticmaalaysaa hubkii hore lagu yaqaanay?
Iiraan horta sideedaba muddo dheer ayay cunaqabateyn ay saarneyd. Maxaa la yidhaahdaa, markii saaxiibkaa loo xiro adiguna soo qoyso. Wadamo badan oo deriska ahna waad la socotaa, Ciraaq iyo wadamo noocaasa, duulaan Suuriya ayaa laga shaqeeyay. Marka Iiraan muddo dheer waxay qaadatay waddo ah inay isku tashato. Marka iyaga khubara iyo scientist iyo specialist iyo maaragtay niman waxaa ka shaqeeya diyaarsaday. Hubkan ay ku dagaalamayaan oo misalada u badan kulli iyaga ayaa samaystay. Waxaa ka mid a waxyaalaha hadda ay isticmaalayaan, saddex qaybood weeyaan missileska ay isticmaalayaan. Waxaa ka mid a Sumar iyo Pavel missile la yidhaahdo oo ka ugu badan ee iminka Israel kusoo hoobanaya. Missilekaasu rangekiisu waa adigu ilaa 2500 ilaa 3000 oo kilomitr.
Waana maaragtay turbo engine ayuu ku shaqeynayaa, waana below the radargana uu mari karaa. Inkastoo Israel ay leedahay difaac aada u adag, haddana ma wada celin karaan. Inkastoo maaragtay maadaama waxaan ka wadaa uu jiro Iron Domekaas iyo Patriot missiles iyo diyaarado fara badan oo hawada ku jira oo F-15, F-16, F-35 oo still loo isticmaali karo inay ka difaacaan, haddana aad ayuu u galayaayo maaragtay boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 20. Waana dee hal missile hadduu kugu soo dhaco waa aad buu maaragtay u waxyeelo badan yahay. Haddana waxaa laga yaabaa in de ay markii walba haddii 200, 300 lasoo gano, 10 to 15 to 20% inuu kusoo hoobto dhulka. Khasaare fara badan ayuu keenayaa. Missileka labaad oo isagu kaa kasii khatarsan Sejjil 2 baa la yidhahdaa. Sejjil 2-ga wuxuu ku shaqeeyaa solid fuel powered wayaan isagu, oo aluminiumka oo kale iyo macdanta noocaas iyo ammoniaga iyo laisku daray ayaa basbaaseynaya. Wuxuu isagu kaga wacan yahay kii hore, launchingkiisa ayaa deg dega. Marka misayladan marka la launch gareynayo, sideedaba qoladii aad ku ridayso way ku eegayaan, way ka hortegayaan. Hadduu muddo qaadanayo inuu ku kaco missilekaasu, waa lagaa soo meeshiyaa lagu burburin karaa. Marka missilekan Sejjilga wuxuu ku wacan yahay it's easy to launch, markiiba maaragtay waa la diri karaa. Isaguna absolutely kii hore uu kasii fiican yahay, wuuna galayaa. Misilada maaragtay ugu dambeeya ee ay leeyihiin waa hypersonic missile oo loo yaqaano Fatax 1 iyo Fatax 2. Haddaba hypersonican wax dad badan aanay maaragtay aamini karin weeyaanoo hypersonicu wuxuu ku socdaa xawaara aan maskaxdaada gelaynin. Maaragtay hypersonicu wuxuu soconayaa taqriiban 18,500 oo kilomitr saacaddii. Maaragtay codka sanqadha ama maaragtay maxaa la odhan jiray speedka qofka hadda haddaad u yeedhid, speedku wuxuu ku xawaara wuxuu ku socdaa 1235 kilomitr saacaddii. Marka waa five times, 15 times baan ka wadaa, 15 times more than codkii aada qof u yeedha ayuu ku soconayaa. Marka for example, Tel Aviv iyo Texraan waxay isu jiraan 1580 kilomitr roughly. Waxaanu nidhi missilekan wuxuu xawaarihiisu waa 18,500 kilometer. Haddii aad per minute calaa minutekii aada u qaybisid 60 minutes, 60 minutes saacaddii waa 60 minutes. Haddii 18,500 aada u qaybisid 60 minutes, taqriiban waa ilaa 300, 305 meelaha. Micnaha every one minute wuxuu soconayaa 305 kilomitr. Haddaba 1580 kilomitr muxuu u socon karaa? Waa 5 minutes. Micnaha marka Texraan laga soo launch gareeyo iyo markuu Tel Aviv ku dhacay waa 5 minutes. Yani dad badan inay waxa aamini kari waayaan baa maaragtay dhici karta. Marka laakiin cilladda uu leeyahay hypersonic waa qaali, mana badna sida la sheegayo. Iiraan haddii xitaa ay isticmaalayaanna precision, yani waa in ay hubaan inuu marka meeshii targetkii, waayo waa khasaaro 100,000 ilaa 150,000 ilaa 200,000 oo dollar missile ah haddii lagaa toogto waa khasaaro. Laakiin missilekaasu waa guarantee isagu uu kusoo hoobanayaa oo uu ku dhacayaa. Marka waxyaalahaas ayaa hubkii aad iga weydiisay aan kaaga sheegi karaa.
Sidaan ognahay, Israa'iil garabka ugu weyne dagaalkan ama ay gobolka ay haysataa waxa weeye waa Maraykanka. Maraykanka aada u taageera, bal isaga doorkiisa dagaalkan ka waran.
Cabdishakuurow, horta lama odhan karo Maraykanku ma soo gala, waayo uu ku jiraa dagaalka. Haddii aanu Israel aanay green light ka haysanin Maraykanka, marka horeba ma duqeyseen. Iyaga ayay green light ka haystaan, waa kow. Marka labaad, missileska ay hadda Iiraan ganayso ama gantaalada ay soo ganayso, qeyb badan oo ka mid a in ay soo ridaan Israel waxaa ka caawinaya Maraykanko. Toos maraakiib ay leeyihiin oo badda jooga ayaa dee misailyadii ridaya. Haddii imika adigo nin kale aada dagaalantaan, aan Adiga feedhka aad soo tuurto aan qabto, laakiin aan adiga waxba kugu dhufanin oo aan idhaahdo dagaalkii kuma jiro, ma dhici karto. Yacni haddii gacantaadaba aan qabanayo, tii aad soo tuurtidna aan qabanayo, kii kalena aan kugu sii deynayo, uu mid kugu dhufanayo, lama odhan karo kuma jiro dagaalka oo way ku jiraan. Taa waxaa kasii daran, waddan xor ah oo Qaramada Midoobey ka tirsan ayaa lagu gardarooday oo aggression loo geystay. Caalamka wadamadii kale, Ruush ka mid ahaa, China ka mid ahaa, way cambaareeyeen falka, waayo dee waa gardarro cad aan geed la isugu soo toosin. Laakiin kulli saddexdii kale ee Security Councilka ku jira iyo reer galbeed oo dhanba ma cambaareenin ilaa hadda aggressionka noocaas oo dhacay. Marka taa ayaa maaragtay kuwa xaqiijinaysa inuu Maraykanku ku jiro. Su-aasha hadda la isweydiinayo waxaa weeyaan, weerar ma qaadayaayo, yani ma duqeynaya Iiraan? Taa iyada ah waa mid maaragtay adag oo ilaa hadda jawaab looma hayo, sababtoo ama uu ka fiirsanayaa aggressionka noocaasa Maraykanku. Waxaa jirta in haddii maaragtay uu sidaasu Maraykanku toos dee weerar u qaado, in wadamo kale oo maaragtay sida China ama Russia oo defense pact kula jira wadanka la yidhaahdo Iiraan, iyaguna markay ugu yar tahay ay wax fara badan ka caawin karaan. Marka taasu easy ma aha, laakiin si indirect iyo already dagaalka ugu jira oo ficilo badan oo hanjabaaday ka mid tahay, oo markuu wuxuu leeyahay hadday saasu dhacdo waana arki doonaano. Marka dee already uu ku jiraa dagaalka Maraykanku.
Ruushka kale haddaynu eegno, Iiraan xulufo weyn buu leeyahay, laakiin markan wuxuu u muuqdaa inuu dhexdhexaad yahay. Muxuu dhexdhexaadnimada u muujinaya? Miaanu xulufo la ahayn oo bahwadaag aanay ahayn Iiraan?
Horta marka koowaad Ruushka laftiisa waad la socotaay oo imika 3 sannadood dagaalba isaga laftiisa uu ku jiray, dagaalkaasoo dhaqaale ahaan maaragtay dagaalku cheap ma aha, waa qaali. Muddo fara badan ayuu dagaal ku jiray. Sideedaba Security Councilkana shanta wadan ee permanentka ah oo Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, China iyo Ruushku, labana waxaa la yidhaahdaa waa isku dhinac oo waa xulafo, saddexda kalena waa isku dhinac. Wadanka la yidhaahdo China waa wadan had iyo goore isagu diplomatiga oo amniga iyo waxaasuu ilaaliyaa, ma jeclo inuu duulaan iyo weerare iyo dagaal galo. Marka Ruushkii keli buu ku noqonayaa haddii hadda uu arrinkan aggressionku xiisadu kor u kacdo. Mar waxaa la dhihi karaa uu ka faa'iidaysanaya, waayo isaga laftiisa waa la dhibaateeyey, NATO oo dhan baa isugu tagtay. Waad la socotaa dee Ukraine keliya lama dagaalamayso, dee reer galbeed oo dhan baa la dagaalamay. In Israel uu kaga faa'iidaysto in dagaal halkaas ka qarxo oo maraakiibta dee xitaa reer galbeedka iyo Maraykanka ee badda jooga la weeraro, isaga danbay u tahay oo Maraykan sidii uu isaga u dhibaateeyey in loo dhibaateeyo. Laakiin waxaa meesha ku jirta China in intee la eg ayay dagaalka ka qayb qaadan kartaa. Haddii China la isku halleyn karayay oo niman dagaal diyaaru ay noqon lahaayeen, Ruushku uu bareeri lahaa. Laakiin waxaa hadda keenaysa inuu xiisada hoos u dhimo inuu keli ku noqonayo ogyahay dagaalka.
Waxaynu ognahay in Ruushka laftiisu dagaal kala dhexeeya reer galbeedka oo NATO iyo reer galbeedkuba isugu tageen markii Ukraine ay dagaalku ka socday, oo ilaa hadda ay xiisadeedu taagan tahay. Maadaama indhihii caalamku ay kasoo jeesteen iminka Ukraine oo Bariga Dhexe loo soo jeestay, Ruushku ma ka faa'iidaysan karaayo, weerar ma ku qaadi karaa Ukraine?
Dabcan waa macquul, waayo haddan sida haddada tan wararku ay tabinayaan, South China Sea maraakiib Maraykanka u joogtay xagga iyo Bariga Dhexe ayuu u qaaday. Sida diyaarado badan ama hub badan oo NATO wadamadan Yurub yaalana laga yaabaa in xaggaa loo durkiyo. Marka isaga mar walba faa'iida ugu jirta hadduu dagaal dhaco.
Aada baad mahadsantay, Kamaal. Kaasi wuxuu ahaa siyaasi Kamaal oo maalmahanba si dhow la socday xaaladda iyo xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Wixii warare kasoo kordha intaynu mar kale kulmi doono, anigoo ah Cabdishakuur Salabaan Cabdikariim, halkanina waa MMTV.